Somaliland baa magaalo madaxdii Sool iyo Sanaag iyo Cayn Laascaanood gacanta ku haysa. Ciidamadooduna aad bay ugu firidhsan yihiin, khaasatan wadada Burco iyo Laascaanood u dhexaysa, Oog ilaa Gambadhe. Ciidamadooduna dee waa military occupation, waa dadaan ciidamo aan dhulka u dhalan laga rabin, caburinaya, culays badan oo badanna dadka ku haya. Waxa uun kolley wada hadal waa u baahannahay. Waxaa jira maahmaah ama hadal af Ingiriisiga lagu yidhaaho, dagaal walba mar buu dhammaadaa. Siduu ku bilaabo sababtu ha noqdo, wakhtiguu doonaya ha qaato, laakiin dagaalku marunbuu dhammaadaa. Waxa uun farqiga keenaya waxa lagu heshiiyo. Annaku nabad baan rabnaa, Khaatuma nabad bay rabtaa, ciidamadaas dhulka inay nooga baxaan baanu rabnaa. Wadahadalladaasna waxaan ku rajo weynahay inay noo sahlaan si nabada ciidamadaasu inay ku baxaan. Marka diyaar baanu wadahadalkaa u nahay xagga Somaliland. Xagga Puntland waxbaanuba isku daydaynay. Intii aanu xoogaagaa wadwadnayna waxaad moodaa in arrinta Puntland kaba sii fogaatay. Maamulka Puntlandna waxyaalo adduun weynihiibaa leh oo faraya oo leh waa inaad ka baxdaan dhulkan melihidinaydune. Maamulkase Puntland madaxweynaheedu waayada tan waxaad moodaa sida uu u hadlayaa in lasii kala fogaado mooye inaan laysu soo dhowaanayn. Sidii loo wada hadli lahaana waxaan isleeyahay maalintii la doortay iyo maanta maantay fog tahay labada. Markuu kambeynkiisa waday wuxuu ka hadlayay in dalkaas ama dadka oo dhulka ku nool in aayahooda ay ka talin doonaan, uu taageersan yahay. Haddana wadahadallada ama waxa uu ka qabo intaan hadda lay doortay 2 bilood ma dhamma, howlo badanna waa noo yaaliin. Waxaanu hadda qabsannay waaba jiraan. Waxaa noo bilaabmay aan rajo weyna ku qabnaa maamulkan Khaatumo inuu aada uga gedisnaado maamulada kale ee dalka ka jira. Tuulo walba iyo magaalo walba, aag walba inuu ka dhex muuqdo, inuu xafiisyo ku yeesho, in dadku iyaku aaya ka talintu maaha mid ka bilaabanta ama Xamar la warsanayo, in dadku aayahooda ka taliyaan oo Laascaanood ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay warsanayaan. Laascaanood hadda gacanta iyadoo kumaba jirto, laakiin annaku midaanu ku hiranaynaa waxaa weeye dadku meelay joogaanba in ay isxukumaan iyaku, inay guddiyo samaystaan ama village councils ha noqoto tuulo walba ama magaalooyinka, inay iyaku doortaan dad ka wakiila, guddiyo ka wakiila. Haddii ay guddoomiyaha tuulada ama magaalada ama maamulka iyaka waxalaala wixii Khaatuma la qaban karta maamulka guudna waa ku dadaalayaa. Laakiin waxa ugu weyn oo hadda wufuud badanina ku maqan tahay Sool iyo Sanaag iyo Caynba in maamulkaasaa loo dhiso, inuu noqdo maamul ama guddoomiye laga soo magacaabayo meel ka fog meeshaas ee ay dadku laftoodu iyo nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaabay Soomaalidu tidhaahaa. Arrintaas waxay noo tahay mudnaanta labaad bay noo tahay. Mudnaanta koowaad waxay noo tahay dalka in la xoreeyo. Marka ciidamada Somaliland say dhulka uga bixi lahaayeen, annaka taasaa mudnaanta koowaad noo ah. Waxna waa ka bilbilownay. Inta badan waxaan wax ku raadinaynaa waa nabad iyo warwalaalowna daaya dhulkiinna, annaku duulimaad kuma nihin, danihiinna duulimaad kuma nihin, nooga baxa dhulkayaga, nabadna aan ku wada noolaano. Waxaanu isleenahay bilahan soo socdana waad qabsan kartaan oo hadda haane meelunbay ka unkantaaye noo bilaabmayna waa jiraan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Markaad fiiriso hadda nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay ama la doonaya in laga hirgeliyo, waxau qeyb ka yahay dabcan mushkiladahan haysta maamulkaaga Khaatumo oo halka uu ka talin lahaa ama dhulkii uu maamulnimadiisii iyo madaxdiisii sheeganayay, maamulna uu sheeganayo in Soomaaliya uu ka go'ay, midna uu federaalka ku jiro oo Puntland iyo Somaliland baa sheeganayo dhulkii sheeganaya. Marka caqabadaha federaalka uu ku hayo dadka deegaanada intay la eg tahay?
Waa run Colaad, magaalada ugu weyn Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Laascaanood. Ciidamada Somaliland baana jooga. Meel annaku saldhig nooba ah oo Saaxdheerna ciidamadoodu kamaba foga. Magaalo Kala Baydh la yidhaaho ilaa 30 mayl noo jirta yay joogaan. Ciidamadaasu ciidamo military weeye xoog meesha ku jooga. Ciidamadaasuna kulley intii hadda 7dii sannadood ee ugu dambeysay Dadkaas waxay u dhimanayaan ee loo dilayaa ee loo caburinaya ee dhiigu uga daadanaya ee dhallinyarada iskuullada ku jirta iyo haweenka iyo wixii arrintaa doodba ka qababa xabsiyaday ka buuxaan, ama Laascanood ha noqoto ama ilaa Burco ilaa Mandheeray joogaan. Waxuun habka federaalka ama Soomaalinimo dowladda qaranka maanta u dhimanaya ama ay ugu fadhi culays badan waa uun dalka hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Puntland toodu waa ka gedisantahay. Puntland ciidamo hadda ay leedahay oo rasmi u jooga meesha ma ay jiraan. Waa ognahay waddada Garowe ee Laascaanood u dhaxaysa waa yimimaadaan, hadda meelay ku kala sugan yihiin hadda saacaddan ma sheegi karo, laakiin ciidan ay leeyihiin oo badanna ma jiro, maamul ay leeyihiinna ma uu jiro. Midda ay ku kacaysaa Puntland waxa weeye faragelin joogto ah oo dadka ama xagga odayaasha ha noqoto ama xagga shacbiga ha noqoto, faragelin joogto ah oo dadka siday yidhaahaan waa ku kasbanaynaa oo ay rabaan inay ku gacan ku siiyaan waa jiraan. Dadkaasu qaarna Garoweyba joogaan, magaalooyinka hadda ama Buuhoodle ha noqoto ama Taleex ha noqoto ama Boocame ha noqoto, magaalooyinkaana dad afraad taageeraya waaba jiraan. Laakiin Puntland waxa uunay badanaaba sheegaysaa waa warkaa uun maamulkooda uu sheego. Waxa hadda ay soo saareen waxay ku tilmaamaan mudnaanta xagga horumarinta mashaariicda ay rabaan inay horumarin ku gaadhsiiyaan Puntland. Yaabka waxaa le madaxweynaha meesha loo doortay Cabdiweli Cali Gaas oo leh halkudhegiisunaba yahay aniga dastuurka Puntland baaba ifaraya inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay hoos yimaadaan maamulkiisa. Ciddii aragtay documentka ama qorshahaas uu Puntland u dhigay, $10, $10 baa ugu yar wuxuu ugu talagalay kuma jirto documentka. Aan u malaynaya ilaa 50 page, 60 page oo lagu tilmaamayo horumara iyo mashaariicda ay samaynayaan, lagumaba xusayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddiiba uu leeyahay anaaba madaxweyne ahoo dastuur baa ifaraya, midhayn qolkiisa markuu ku jiro unbuu arrintaa ama ka fekeraa ama marka cidi su-aala weydiinayse. Haddii dastuurku faraya uu leeyahay anaaba madaxweyne u ah, hadduusan u hayn wax horumarina, dib u dhisida nabadeeda sidii lagu sugi lahaa, ciidamo kale oo aan dhulka uba dhalanna ay xoog ku haystaan, dastuurku markaa ma afkunbaa laga sheegayaa mise waajibkiisu hadduu yahay inuu madaxweyne u yahay dhulkuuba ka kicin lahaa, ka xorayn lahaa ciidamada ay la dagaalamayaan ee khasabka ku haysta.
Waa gartay.
Maba moodayn, waxaan moodayay 1960 in Soomaaliya ay xor noqotay, gobollada waqooyina bisha 26-keedii Juun ay xornimo qaateen, 4-5 casho ka bacdina ay ku biireen Soomaaliya. Koonfurta oo Talyaanigu uu xukumi jiray ama Qaramada Midoobey ay u dhiibeen Talyaaniga. Maba moodayn dad Soomaaliya oo wakhtigan jooga inay odhan doonaan xuduudkii waagaa Ingiriiska maxaa looga mid noqon waayey. Ingiriiska la dagaalamayeen dad badan oo badan baa kaga dhintay. Waxaa qudhee Daraawiishta Ingiriisku kaga adkaaday 20 sano ka bacdina waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee adduunka aan Yurub ka baxsan ee diyaarado wax duqeeya ay ka howlgaleen. Wakaroo hadda Soomaaliya dowladnimada markaa yeeshay 4 casho waqooyi ama Somaliland wax la yidhaahaa afartaa casho yaa uun ay jireen. Kabacdina Soomaali bay ka mid noqdeen Soomaaliya gobolladoodii iyo degmooyinkoodii. Gobolladaasuna ilaa wakhtigaa ilaa burburkii waxay ahaayeen Hargeysa Soomaali, meesha waqooyi galbeedna maamul wuxuu ahaa gobol, Togdheer gobol bay ahayd, Sool gobol bay ahayd. Marka gobolladaa jiray ma kuwaasaa inoo dhaxalgala oo taariikha mise Ingiriiskii baa la odhan doonaa waaguu Ingiriisku dalka haystay xaggee la kala joogay? Taasu kolley waxaan u malaynayaa weel badan kama buuxsanayno sidii xal lagu gaari lahaa ama nabad lagu heli lahaa. Midda kale wehelisaa waxaa weeye, dee dadku waa run, haddiiba taariikh hore oo muddada ayba Ingiriisku dhulka joogay waxaan u malaynaya inay 75 sano kaba yarayd, ee dhulkaana maamul badan oo gaadhay oo gumaysi ahoo la dareemayaa dagaalkaa kabacdi aan sheegayo ma jirin. Maalintii dowladnimada la helay ee 26-ka Juun, Ingiriiska dhulkaa jooga marka caruur iyo naago iyo rag la isku daro 300 oo qof ma ahayn xitaa. Marka taa kumaba dheeraanaye, midheen xoogaabaaba inoogu dhiman taariikhdeenna inaynu baranne. Waxaanu ku darayaa laa ikraaha fidiin, dee cid la khasbayaa wakhtigan adduunka qarnigan iyo 21aad ma jirto, cid la khasbi karaa ma jirto.
Somaliland kumaba ekee, bal Puntland iyo kuma taariikh talow isticmaarkii iyo xuduud isticmaarkii iyana nala rakaabsanayaan oo odhan doonaan iyana waxa ay ka mid ahaayeen maamul baanu islahayn. Lama aanan ahayn. Dhalashaa la sheegaa, laakiin dhalasho ma aha midda xuduudaha Soomaaliya u yaalla lagu sargooye ma aha.